Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Ciise Axmed ayaa kormeeri dhaydhayna ku tegay xarunta guud ee ciidamada debdebisku ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Wasiirka waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta xaruntaasi oo uu horkacayey taliyaha ciidamada debdebiska Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili. Waxaanuu taliyuhu wasiirka warbixin ka siiyey ciidanka debdebiska iyo howlaha ay qaranka u hayaan.
Wasiirka gacmo furan ayaanu kusoo dhaweynaynaa, gaadaka ciyaar iyo waxaanu tusnay waxyaaba aanu qabanno. Waxaan soo wada marinay xafiisyada ayaan soo wada marinay. Marka injineerka oo wasiirkii maxaa la dhahdaa gaashaandhigga, waxaan ku leenahay wasiir kusoo dhowow xafiiskii iyo dhismihii ciidanka dabdamiska qaranka.
Intaa kadib wasiirka gaashaandhigga Ciise Axmed ayaa dhalinyarada ciidanka debdebiska uga mahadnaqay dadaalka weyn ee ay ugu jiraan sidii ay uga hortegi lahaayeen dabka, waxaana uu ku ammaanay shaqada ay halkaasi ka hayaan.
Weeyaan waa mas-uuliyad yacni kartideeda iyo geesinimadeeda khaaska u baahan weeye. Waxa weeye qof dab nool naftiisa ku tuura si uu naf kale uga badbaadiyo, waxa weeyaan waa mas-uuliyad weyn. Kartidaas iyo firfircoonidaasina intaan la kulmay waxaa taliska ciidanka dabdamiska iyo ciidankiisaba si firfircoonidaas iyo heeganaanshahaas waa ka muuqdeen. Waana xaqiiq taliya waxa weeye ciidan magaalada intaa leeg, Hargeysa intaa leeg iyo qeybaha kale oo aad xarumaha ku leedihiin gobollada aba, waxaa lagu seexdaa kalsoonida aad jirtaan oo ah inaad wixii musiibo qarana oo ama dab ha noqoto ama daadad ha noqoto, sida habeenkii dhoweed oo kale saan igu dhawaajiyey, inaad heegan u tihiin.
Intaa kadib taliyaha ciidamada debdemiska ayaa qolqol u soo tusay xafiisyada kala duwan ee xarunta debdemiska. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.